Ciyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Idris Aadan lagu xiray dalka Yaman. Sababta loo xiray, ma cilaaqaadka Somaliland iyo Israa'iil baa? Ma xukuumadda Somaliland baa u magacaawday safiir dalka Yaman? Hadda waa Idris Aadan. Haddaba maxaa lagu haystaa, maxaa lagu qabtay iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona aan qaybta dambe kaga hadli doono. Videogan sii qaybiya, like tala saara, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba Idris Aadan wuxuu ku xiran yahay dalka Yaman. Waxaynu arkaynaa in la leeyahay safiir Somaliland ee lagu xidhay dalka Yaman. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago ninkan in aan loo haysan arrimaha Israa'iil iyo Somaliland, laakiin asaga shakhsiyaddiisa loo haysto. Hadduu yahay nin safiiray dalka Yaman loo magacaabay, waxaynu ognahay xukuumadihii soo marayay Somaliland iyo xukuumadda iminka joogtaba dikreeta ayay ku magacaabaan safiirada. Waxaynu ognahay safiirka inoo fadhiya dalka Taiwan dikreeta madaxweyne ayaa lagu magacaabay, kan Kenya fadhiyana sidoo kale, kan Jabuuti fadhiya, kan Addis Ababa fadhiya, kan South Africa inoo fadhiya, kan Ingiriiska inoo fadhiya, dhammaan wax alla waxay safiiro leedahay Somaliland dikreeta madaxweyne ayaa lagu magacaabaa. Haddaba ninkanu ay safiirka lagu sheegayo Idris, waxaan leeyahay Idris Aadanow, dee cidda safiirkaa dhigta anagu garan mayno, laakiin waxaynu ognahay in adigu ee aad tahay nin si shakhsiyaddiisa loo haysto ee xukuumadda dalka Yeman ee nabad sugidda dalka Yeman ee gacanta ay kugu dhigtay adigoo jooga dhismaha Somaliland ay ku leedahay dalka Yeman. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa ninkan inaan loo haysan arrimaha Somaliland iyo Israa'iil cilaaqaad ka dhex maray. Hadalku waa waadax. Dadka qaar baa waxay odhanayaan xukuumaddii kama aysa hadal. Dadka qaar baa waxay odhanayaan xukuumaddii xataa looyarkii umaysa qaban. Bal xukuumadda qofkay magacaawdo dhibaatada ku timaada xukuumadda ayaa dusha u dhiganaysa. Hadalladaasna eheladiisa ayay ka soo baxeen. Haddaad tahay safiir Somaliland, baasaboorka Jabuutiyaanka sababta lagu qabtay maxay tahay? That's point. Ina Aadan, sababta lagugu qabtay maxay tahay? Waxa baraha bulshada soo geliyana waa reerkaaga, weli waa familkaaga, ayagoo lasoo dhex maray dad siyaasiyiinayna soo dhex mareen. Wayna ognahay sida loo kiciyo dadkan ku nool degmadan Boorama iyo gobolkii Awdal ee la leeyahay nin safiir oo Somaliland oo Yamanta fadhiya ee Idris Aadan la yidhaahdo baa la xiray. Xukuumaddiina umay hadal, looyar xataa umaysa qaban. Xukuumadda goormay magacaawday? Haddaba ninkan Idris Aadan ee la leeyahay waa safiir oo dalka Yeman buu ku xiran yahay, waxaan rabaa inaan bulshada Somaliland deesarka la wadaago. Ninkan horta waa nin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waa nin ka soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Sheeddheer ama tuulada la yidhaahdo Sheeddheer, sharcina ka qaatay dalka Jabuuti. Baasaboorka uu haystana waa baasaboor Jabuutiyaana. Waxaan leeyahay yaa gobolkii Awdal lagu soo mamarsiyoon, yaa gobolkii Awdal ayuu ka soo jeedaa. Sida loo kiciyo shacabka, xukuumaddana loo yidhaahdo waxba umaysa qaban maadaama Awdal oo ka soo jeedo. Taas anagu weynu diidnay. Ha, taasu annaga waynu diidnay. Ninkanu ciidamada nabad sugidda ee dalka Yaman asaga shakhsiyaddiisa u haystaan. Bulshada Somaliland desterka inaan la wadaagaa muqadas aba. Shakhsiyaddiisaa loo haystaa, arrimahaasna looma haysto. Dadka odhanaya waa safiir, dee xukuumadda ha caddaysa haddaba goortay magacaawday. Ile kan Kenya fadhiya baynu garanayna goorta la magacaabay, iyo Taiwan iyo South Africa iyo Ethiopia, Addis Ababa, iyo kan fadhiya Jabuuti, Ingiriiska fadhiya, Jarmalka fadhiya baynu garanaynaa goormaa la magacaabay, sanadkee bay ahayd, bishee bay ahayd, ma Abdiraxmaan Cirro magacaabo mase Muuse Biixi baa magacaabay? Laakiinse waxaan rabaa inaan bulshada idhaahdo, waar heerdhaha dadkan reer Awdal un wax lagu shubto un ayaa la rabaa in lagu kiciyo.
Nin Etoobiyaan ahna horta gobolka Awdal iyo Somaliland ma sheegan karaba, waayo ninkan Sheeddheer buu ku dhashay, Jabuuti buu sharci ka qaatay. Eeg haddaa, marka waa nin double agency ah weeyaan. Waxa loo haystana waa arrimo asaga gaar u ah, laakiin wax Somaliland quseeya ee loo haysto ina Aadan ma jirto. Annagana taasaan bulshada la wadaagaynaa. Laakiin waxaa xaaraan qatcan ah ninka Etoobiya ka soo jeeda iyo kan Jabuuti ka soo jeeda intaba in la yidhahdo Awdal bay ka soo jeedaan, sida loo kiciyo ummadda oo iminka la leeyahaba maadaama gobolkaas uu ka soo jeeda xukuumadda inay lawyer u qabato way diiday. Oo xukuumadda waxayna mas-uul ka miyihin lawyer u qabanaysaa. 18-ka May waa sax ee dalka Yaman lagu dhigayo wuu ka qayb galay ina Aadan. Eegata, Idris Aadan wuu ka qayb galay. Macnuhuna kama dhigna, eegata, macnuhuna kama dhigna dee waa safiir buuxoo Somaliland u fadhiyey. Adeer, xukuumadda ka hadli lahayd. Waxaan u aragnaa kacdoon shacab in la rabo in la sameeyo. Dee markaa dee nin Etoobiyaan ah oo sharci Jabuutina ka qaatay, Itoobiyana ku dhashay, dadka oo reer Awdal maa lagu mara habaabinaya? No. Ehelada iyo qaraabada uu ka dhashana waxaynu ognahay in la soo dhex maray dad siyaasiyiin ay soo dhex mareen. Ninka asagaa lagu haystaa isdabamarin, asagaa lagu haystaa waxa dalka Yeman ee ma garanaysaa xukuumadda waxay doontaba ha noqoto, ama fadhid ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, ile waa dal jaar aynu nahay, xagga badda jaar aynu ka nahay kowdhe. Laakiin ciidanka nabad sugidda waxay ku haystaan waxyaalo badan oo isdabamariyey. Haddaa u fiirsada, waxyaalo badan oo isdabamariyey baa loo haystaa, laakiinse xukuumadda Somaliland laguma eedee karo. Xukuumadda Somaliland wax alla juuq iyo jaaq loo oran kara ma jirto. Sababtan waxa weeye ninkaas shakhsiyaddiisa ayaa loo haystaa. Xukuumad magacaawda ilaa iminkana ma hayno, mana jirto. Hadday xukuumad magacaawdan, haddii lasoo caddeeyo. Eeg, adduunyada waxba isma qariyaan iminka. Salli bay adduunyadu ku fadhidaa. Goorta la magacaabo waa goormaa? Maciraa magacaabay? Ma Muuse Biixi baa magacaabay? Yaa magacaabay, adeer? Waa ayo markaa cidda la rabo in la mara habaabiyo? Hadda eegada, marka waxaan leeyahay waxaas wax alle wax ka jira ma jiraan. Ninkan asaga shakhsiyaddiisa loo haystaa. Israa'iil iyo Somaliland cilaaqaad ka dhex maray ee aqoonsiga inuu ka hadlay Israa'iilna ma quseeyo. Haddaa u fiirsada, dadka baraha bulshada qaaqdaa kale ee ma garanaysaa dumarka iyo carruurta raba inay kiciyaan, waxaas wax alle wax ka jira ma jiraan. Ninkan asagaa shakhsiyaddiisa loo haystaa. Somalilandna meel ku magacaawday ilaa imika laba hayo. Haddii hore u magacaawda ayadaa ka hadli lahayd, wasaaradda arrimaha dibadda ka hadli lahayd, oo ma garanaysaa ragga waaweyn ee xilalka haya ka hadli lahaa. Cid alla cid ka hadashani ma jirto. Ninkan asagaa shaksi gaar ah oo dee dembi ka galay dalkaasi weeyaan waxa loo haysto. Eegada, waana nin ka soo jeeda Etoobiya, ku dhashay Etoobiya, Sheerdheer ku dhashay, sharcina ka qaatay dalka Jabuuti. Annaga nama matali karaba. Eegada, waayo anigu Somaliland desert baan ahay, Somaliland waa matali karaa, laakiin nin Etoobiya ku dhashay, Jabuutina sharci ka qaatay, lama oran karo waa Somaliland desert gobolka Awdal ka soo jeeda. Qashin iyo qushaash kasta ma gobolka Awdal unbaa la rabaa in lagu soo hago oo weliba haddii la siyaasadeeyo? No, adeero, gobolkan qofka u dhashay, eegata, ee degan ee ku dhashay ama Somaliland gudaheeda ku jira ee ku dhashay ku barbaaray waa Somaliland deser. Laakiin nin sharci Jabuutiyaan haysta, no, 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 taas anagu waynu diida. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta ay joogtaan, videogaas sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.